Cuqaal, duqay, haween, dhalinyaro ka tirsan beelaha dega deegaanka Eegi iyo Dhagaxdheer ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay caleemasaarka suldaan cusub oo kusoo biiri doona salaadinta gobolka Togdheer. Islamarkaana waxa kale oo ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee mashaqada dirirtu ku dhex marayso deegaanka Buuhoodle. Cuqaasha, haweenka iyo duqaytadani oo maanta caleemasaarka suldaanka ku shaaciyey munaasabad culus oo lagu qabtay Hotel New Burco ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen in beeshoodu talo iyo wadatashi u socday muddo dhowr wiiga ay isla garteen in Suldaan Cabdirasaaq Jaamac Ismaaciil Cumaani ay u gartaan ama go'aansadeen inuu noqdo suldaanka rasmiga ee beeshu, taasi oo caleemasaarkiisuna uu ka dhici doono bisha fooda inagu soo haysa gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlay.
Suldaankaas oo beesha Aadan Madoobe, beelaha Aadan Madoobe reer Xaaji ay ku doorteen cod aqlibiyada laysku raacay ayaa halkan lagu shaacinayaa oo aanu ka sii daynaynaa. Waxa weeye markii la eegay muddo laga fekeraayey nin haddii Ilaahay ka dhigaayo xilkaa qaadi kara oo gudan kara, waa loo gartay inuu isaga yahay oo waanu ku hambalyeynay dhammaanta iyo guda iyo dibadba.
Waxaanu u shaacinaynaa si ay u ogaato bulshaweynta Somaliland ee degan Ceelaayo ilaa iyo meesha la hadlayo Caddo. Waxaa kaloo aanu warkayaga gaadhsiinaynaa iyo haddii Alla ka dhigo baaqayaga iyo shaacintayada afarta waddan ee deriska ah ee inagu xeeran ee ay degan yihiin dadka af Soomaaliya ku hadla. Marka hore waxaan leeyahay in adeerkay Ilaahay xilkaa lagu dhiibay ha kugu asturo. Annaguna haddii aanu nahay mujtamaca aad mas-uulka ka tahay ee odayga aad u tahay, waxa Ilaahay ha naga dhigo kuwii haddii Alla ka dhigo madaxdooda aqoonsada ee ka dambeeya ee ixtiraama. Sidaa hore loo sheegay, waxaanu qaban doonnaa xaflad aad u qaaliya, la isku yimaado, madax badan timaado, madax dhaqameed badan yimaado, gobollo badan laga yimaado, lagu kulmo, aad iyo aad munaasabad u heersanaa baanu qabanaynaa. Tan maanta aanu qabannay ee aynu golaheeda fadhinaa waa shaacin aanu shaacinayno oo keliya inaanu isku raacnay haddaanu nahay beelaha reer Xaaji inaanu Cabdirasaaq Cumaan u doorannay suldaanka reerkan inuu ahaado. Waa nin hanan kara, waa nin haliyeeya, waa nin geesiya, waa nin gacan furan, waa nin dulqaad badan, waa nin samir badan, waa nin leh hogaamin ku filan.
Xafladdan qaayaha leh waxaa lagu doortay Suldaan Cabdirisaaq Cumaani baa lagu doortay. Beelaha reer Xaaji ee Aadan Madoobe muddo ayay ka shirayeen bal ninka mas-uuliyadda ku beegan ee haddii Alla idamka ka dhigo sharafta ku leh ee mas-uuliyadda haddii Alla dusha laga saari karo, waxay goosteen Cabdiraxmaan Cumaani inay doortaan. Hambalyo baanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madax dhaqameed ee Somalilayna suldaankaa aanu ku soo biirnay, beeshu ku soo biirtay, Ilaahay inuu ka dhigo kuway gacmaha isqabsadaan ee magac ku yeesha. Iyagana salaan baan guudka u marinaya dhammaanba Somaliland madax dhaqankeeda. Waxaan haddana kugu soo gunaanadayaa, maanta dad islaamaynu nahay. Maanta Buuhooda haddii Ilaahay ka dhigaa dhowr baa ka taala, odayaal baa ka hadlay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo aanu leenahay oo hawada aan u marinna, Ilaahay wixii dhintayna samriya iimaan dhammaanba haynaga siiyo, dadkii ka dhintayna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, Ilaahay ka dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sidii odayaashii horeba yidhaaheen, waxaan leeyahay caqliga halla, caqliga iyo islaamnimada iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo meesha tan waa layskaga tegayaa, dil waxba ma taro, caqligu ha shaqeeyo.
Suldaanka cusub, Suldaan Cabdirasaaq Cumaani, wuxuu suldaanku aanu ka helaynaa fariin ku socota ama baaq uu u jeedinayo suldaanku beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Buuhoodle iyo Ceel Afweyn. Ayuu suldaanku wuxuu baaq u soo jeedinayaa in Ilaahay kala qaboojiyo oo Ilaahay nabadda ku soo dabaalo.
Waan soo dhawaynaynaa Cabdirasaaq Cumaani, waxaanu leenahay soo dhawow.
Ku soo dhowow saaxadda madax dhaqameedka. Waxaanu leenahay waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa lagu saaray ee uu kuu gartay reerkiinu Allaha kugu asturaanu leenahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aadna waan idiin salaamayaa.
Xilka cusub ee lagu magacaabay maanta odayadu kuu soo garteen ee lagugu soo ajiibayna waxaan ku leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.